Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Maxamuud Suldaan Aadan Yuusuf, ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Burco. Waxaanu xarunta maamulka ee gobolka Togdheer kulan kula yeeshay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd kadib, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Maxamuud Suldaan Aadan Yuusuf. Waxaanu sheegay in magaalada Burco ay si rasmiya uga daahfureen ololaha kirada dhulka dowladda ee shacabku ay degan yihiin.
Waxaan ku sugannahay gobolka Togdheer. Waxaan u soconnaa hawl shaqo. Hawshaan u soconnaa waxa weeye dhulka dowladda dhexe leedahay ee dadka shicibka ay ku jiraan kirooyinkii ku waajibay in kambeyn lagu qaadayo olole. 2018-kii ayaa si rasmi loo diiwaan geliyey hantida maguurtada ah ee dowladdu leedahay. 2020-kii, 2022-kii bishii koowaadna bilishii ugu horreeyey ee qaansheeg ah ee muwaadinka lagu sheegayo inuu soo bixiyo kiradii ku waajibtay ayaa loo geeyey qof walba gurigiisana lagu geeyey. Waxaa laga bilaabay gobolka Muradjeex, shalayna waxaa la daafuray kambeynka iyo ololihiisa gobolka Saaxil. Maanta oo bisha 30 tahayna waxaan joognaa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer oo aan maanta joognayna waxaan rajaynaynaa insha Allah in si xawliya oo dhaqsado badan loo soo xareeyo lacagaha kirooyinka ee dadka muwaadiniinta ay ku waajibtay guryaha dowladda ay ku jiraan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Togdheer Injineer Faysal iyo isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Magaalada Burco waxaa ku yaala tiraba guryo aada u fara badan oo ay dowladdu ay mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddeedana ay hoos timaado wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Muddada 7da bilood ahayd waxaan u qaybinay dhammaan guryaha dowladda biilashii oo ay haystaan dhammaan ay wada gaadheen guryahaas.
Waxaan la qabnaa hantida ummaddu ay leedahay ee asliska guryaha ah. Haddaan nahay wasaaradda horumarinta maaliyadda, muwaadin inaad iska soo bixisaan kirada ku waajibtay. Haddii muddo badan aad ku jirtay, hanti lagula leeyahay aad ku jirtay, muwaadin.
Ujeeddada ugu weynaan laga hadlayaana, sida agaasimuu sheegay, waxa weeyaan dowladda dhexe guryihii ay lahayd ee kala duwanaa oo qaarkood maanta loo isticmaalo guryo la degan yahay iyo goobo lagu ganacsado, taasoo muddo badan ku jirtay gacanta dadweynaha, isla markaana dowladda ku ogeyn. Hantida ay dowladdu leedahay ee dhismayaasha ah, qaarkoodna dadku wax ku darsadeen ay ku ganacsadaan, qaarna u hoydaan, waxaa la isla gartay in ay waajib ku tahay kiro laga qaado dadka shacabka goobaha dowladdu leedahay ee kirada lagu soo rogay, isla markaana ogeysiiskii wacyigelinta haysataan, qof walba qiimaha laga doonayana uu maanta gacanta ku hayo ay gaadhay. Waxaa maanta laga bilaabo, sida wasaaradda howlaha guud inoo bayaaminayso, inay bilaabanayso kiradii guryaha dowladda ee magaalada Burco. Dowladda hoose ahaana waxaanu diyaar u nahay inaanu taageerno.
Annagoo ka kooban wasaaradihii hawshan qaranku u igmaday oo hogaaminayo isuduwihii, agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta, wasaaradda, agaasimihii guud ee howlaha guud iyo maayarkii degmada Burco, waxaanu ku qabanaynaa oo ku iclaaminaynaa inaan bulshadayada reer Togdheer u sheegno, baaqna halkan uga dirno runtii aada u dheer, inay iska soo bixiyaan cashuurtii ku waajibtay guryaha dowladda dadka muwaadiniinta ee ku jirta reer Burco.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.